Waxaa maanta magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan heshiis ku wada gaaray shirkadda Air Jabuuti iyo Sudan Airways. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in shirkadda Air Jabuuti ee laga leeyahay dalka Jabuuti ay duulimaad toos ah ka bilowdo dalkani Suudaan iyo weliba inay xarumo ka furato dalkani. Agaasimaha guud ee shirkadda Sudan Airways, Axmed Siti Bajuru, oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay inuu aada uga faraxsan yahay inay maanta heshiis wada gaaraan Air Jabuuti iyo Sudan Airways.
نحن اليوم سعداء جدا جدا بأن تلاقينا مع نظرائنا من جمهورية جيبوتي، ونحن نعتبر أن هذا اللقاء هو حلقة الوصل رغم أن هنالك.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan la kulmay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ku tilmaamayaa kulankeena mid adkeynaya xiriirka, iyadoo ay jirtay iskaashi naga dhexeeya kol hore. Tanina waxa ay ka mid noqonaysaa mid gaarsiisan heerka koowaad. Waxaan u aragnaa annaga in aan ku midaysannahay wax walba. Isugooshitaankuna waxa uu caddaynayaa isku xirka Jabuuti iyo Khartuum si toos ah, weliba iyadoo ay ka dhalanayso isdhexgal dhaqaale iyo mid dhaqan intaba.
Direct هو الذي سيسهل على كل الشعب ليتواصل مع بعض.
Dhanka kale, xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Saciid Nuur Xasan, ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda Suudaan iyo madaxda Sudan Airways.
Waxaan maanta halkan Salaasa oo bishu maaragta ay tahay 24 qalinka ku kala duwanay maaragtay dowladda Suudaan in aan maaragtay heshiis ku saabsan xagga maaragtay hawada duulinta iyo in maaragtay ay noo ogolaadaan in dowladda shirkadda Air Djibouti ay halkan wakaalad looga furi karo oy si toosa halkan uga baayac mushtari karto, dadna keeni karto, dadna ka qaadan karto, iyadoo ay arrinkaas yahay maaragtay rakaab dadna ha noqdo rakaab, cargona ha noqdo, cargo iyo dadkaba in labadaaba ay ka baayac mushtari karto halkan maaragtay Suudaan iyo ay waddanada kale jaarkana ay usii tabi karto. Marka horta waxaan dee mahadle maaragtay madaxweynaha waddankeena Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan weli dabada haysano liinkii uu maaragtay noo jeexay. Waxaa kaloon xaggan uga mahadnaqayaa agaasimaha Air Djibouti oo isaguna maaragtay firfircooni weyn dee ilaa iminka aan maaragtay ku socda oo maaragtay iminkana aan u rajeynayno inuu halkan iyo meel kasii dheer uu maaragtay uu Air Djibouti maaragtay gaarsiin karo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalahayaga waddanka Suudaan ee iyaguna si fiican noogu soo dhaweeyey waddanka iyo ambaasadeerka xagga noo jooga maaragtay waddanka Suudaan, mudane Axmed, oo isaguna si fiican maaragtay iyo si howlfudadiisa maaragtay noola qabtay arrinkaa culusan u nimidnay.
Sidoo kale, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti oo furay dalka Suudaan, Axmed Cali Bare, ayaa isna sheegay iyagoo ka dhaqaaqayo tilmaamihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inay maanta suurto gashay inay heshiis ay wada galaan Air Jabuuti iyo Sudan Airways.
Wafdi ballaaran oo Jabuuti ka socda ayaa halkan noogu yimiday oo heshiis xidhiidh ku kala seexanayay Air Jabuuti inay halkan ka furi karto wakaalad, islamarkaana hawada sidii ay ugu kala gudbi lahaayeen. Dabcan xidhiidhka naga dhexeeya annakiyo Suudaan waa xidhiidh soo jireen oo taariikh ballaadhan oo aada u ballaadhan. Xidhiidhkaas annagoo adeegsanayna oo kana dhaqaaqayna tawsiyaadkii iyo tilmaamihii madaxweynaha dalkeenna, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa maanta noo hirgashay halka kan in lagu kala duugto qalinka saxeex Air Djibouti iyo Sudan Air ama sultada airportada Sudan in ay noo ogolaadaan diyaaraddeenu inay kasoo degi karta halkan, wakaaladna laga furi doono si ay adeega labada dal uga shaqayn doonto hadduu ilaa yidhaaho.
Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimada Khartuum ee dalka Suudaan.